Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa xarunta looga arrimiyo gobolka Gabiley waxa uu kulan lagu dardargelinayo ka hortaga xanuunka coronavirus kula yeeshay guddiyada nabadgelyada iyo guddida ka hortaga xanuunkaasi ee ka dhisan gobolka Gabiley. Kulankaasi ayaa intuu socday lagu lafaguray qaabka bulshada looga wacyigelin karo xanuunkaasi iyo sidii looga midoobi lahaa ka hortaga xanuunkaasi coronavirus. Kulankaasi ayaa sidoo kale lagu mamnuucay goobaha lagu ciyaaro iyo goobaha ay bulshadu iskugu timaado. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in la yareeyo isu socodka safarada iyo seexashada huteelada. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa badhasaab gobolka Gabiley, ku-xigeenka badhasaabka, maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Goole, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyayaasha ciidamada militariga, booliska, asluubta, laanta socdaalka ee gobolka Gabiley, agaasimayaasha isbitaalada Wajaale iyo Gabiley, mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde iyo sidoo kale guddida kahortaga cudurka coronavirus ee gobolka Gabiley, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, diinta iyo waqaafta iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Gabiley ayaa la xaajiyey. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen doorka ay wasaaraduhu ka qaadan karaan ka wacyigelinta bulshada ee cudurka coronavirus.
Kulley maanta halka waxaanu isugu nimidnay haddaan noo guddi ee ka hortaga coronaviruska ee heer gobol ee ay magacowday guddida heer qaran ee Somaliland ee cudurkaasi. Kulankan runtii waxaa lagaga hadlayay coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii looga wacyigelin lahaa, iyadoo gebi ahaanba kulankan intuu socday lagu madnuucay goobaha ciyaarta sida geemamka ee goobaha filmaanta lagu daawado iyo goobaha ay bulshada isku timaado, iyadoo la raacayo habnidaamyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland si loo fuliyo ka hortaga cudurka coronavirus. Ka wasaaradda warfaafin ahaana waxaan door muhiim ka qaadan doonaa wacyigelinta iyo ka hortaga cudurka coronavirus, iyadoo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday qorshayaal ka soconaya iyo barnaamijyo ka baxaya idaacadda iyo telefishinka qaranka oo si joogta u bixi doona maalin walba, qof kasta oo gurigiisa joogana uu kala socon karo si loo fuliyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka.
Qof kastaaba ku farxasho saabuun oo qofku dareemo ama sidii duriyoo kale qufaciya xumadu qabto, inuu gurigiisa iska iyuunu dadka goobaha lagu kulmayo aanu iman, goobta ugu caafimaad ugu dhow adeeg caafimaad. In laga taxadiro, in la iska karkariyo dhammaan waxyaabahan hilibka ka imanaya xoolaha, hilibka digaaga, beedka joogo uu hindhisoodo amba uu qufaco, masar amba softi isticmaalo.
Waxaan ku dhiirigelinayaa anu masaajidda in ay fuliyaan awaamirta ay ka dhegaysteen idaacadaha, wakhtiyada loo xadiday iyo sida cibaadada loo gudanayo, cudurkana looga hortegayo, sidii laysku waafajin lahaa rabbigeena aanu caabudi lahayn.
Dugsiyadii sidii loogu talagalay berrito way wada xidhan yihiin, laga bilaabo malcaamad qur-aanta, KG-ga dugsiyada la yidhaha, elementaryga, intermediateka, secondaryga, jaamicadaha, kuwa gaaro oo gooni gooni wax loogu dhigo oo maaragtay xoojinaya wax la yidhaha, dhammaantood berri aroorta way xidhan yihiin. Waxaanu aad iyo aada uga digaynaa dadka dugsiyadaa haysta qaarkood inay iska dhagamariyaan. Ha ogaadaan wax go'aan lagu gaadhay weeye, dowladdu soo saartay weeye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta iyo taliyaha laanta socdaalka.
Dhammaan dadka shacabka reer Somaliland ee Wajaale gelaya ama ka baxaya waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Hadday yihiin public iyo privateba, waa inay ogaadaan in la baarayo qof kasta oo Wajaale gelaya iyo qof kasta oo ka baxaya. Annaguna heegan buuxaan ku jirnaa.
Dad shakhsiyaada oo baabuurta marka la yidhahdo waa laydin baarayaa diidaya. Shaqo qaran baa meesha ka soconaysa. Shaqada qaranka ee ka soconaysa cidda ka hor timaada lagu sii dayn maayo, ummadda waa laga qabanaya haddii Ilahay ka dhigo. Ha lala shaqeeyo baahda caafimaadka ee halkaa joogta.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Goole.
Goobihii go'aamadii ka soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunkan inaynu dhammaan awaamiirtaasi fulinayno, innakuna aynu berber taagannahay gobol iyo degmo ahaanba. Waa inaga diyaar, Ilaahay naguma keenee, goobihii karantiinimeynta waynu ku jirnaa, waynanu diyaarinaynaa, madaxoogina waa inaga diyaar. Ay dhacdaba waxaynu doonaynaa inaynu dhaadhicinno ilaa qoys oo ilaa caqal ilaa shaksi inaynu gaarsiino in tallaabooyinka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku inagu hogaaminayso inaynu dhammaanteen qaadanno.
Waxaan shirkeenni daaran yahay bal inaynu isxogaal waraysanno, wixii aynu qabannay bal aynu qiimayno, waxa inoo dhimanna aynu odorosno, waxa inagu soo socdana aynu bal wax iska sii weydiino ayay taladeennu ahayd. Wajaale waxaa laga bilaabay muddo socota screenka oo runtii meel fiican maraya. Labada meelood oo culayska la saaraya waxay ahayn garoonka Hargeysa iyo Wajaale. Garoonka Hargeysa duulimaadka caalamka o dhan markii la yara hakiyey, waxaa laga yaabaa in numberku dee uu runtii uu soo yaraado, laakiin Wajaale waa magaalo ganacsiyeed Dee aada u ballaaran oo populationkeedu socodku mar walba intaa ka badanayo. Wixii xaggaa ka gudbiya waxaan kasoo gudbay 2000 bay marayeen ilaa shalay toole, maalin walba intaa waa kasii badanayaan. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala xanuunka caalamka o dhan ba ka qaylinayo oo runtii wadamada jaarkeena ana calaamadihiisi iyo dad laga helay, bal inaynu inaguna aynu runtii dareenkeeda yeelano, aynu kasii foojignaano ayaynu doonaynaa qaran ahaan iyo gobol ahaanba. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii isagu aada uga hadlay, amarna ku bixiyey, guddina magacaabay. De guddidaa la magacaabay mooyeynu inaguna guddidaasumaynu inaguna kasii abuuranay oo runtii inaynu qarankeenna iyo gobolkeenna iyo dadkeena u shaqeyno ayaynu doonaynaa. Weliba iridii ugu ballaarneed ee Somaliland kasoo gelayeed wadamada jaarka ahi waa albaabkan inaguna fadhino, maadaama lasoo fasaxay ardaydii taladii iyo gacan ku-hayntiina ay ku hayaan. Meelaha kale la isugu imaanayaana dee la yareeyo, la badinin socodka iyo safarada. Runtii dee gobolkeenu xadku la wadaagaye, innaga laftigeenu inaynu dee yarayno. Miidiyaha idinka laftigiinu volunteer baa tihiin, waxaa gudbinaysaan inta idinku xidhaniba waa wax maanta dee la wada leeyahay oo aynu cid gaaray aanay lahayn. Sidii hore qaranka ugu shaqaynaysaan maanta si ka duwan aa ugu shaqaysaan oo ah.